Siyaasi sirtii la qabay, talow siyaasiga sirtii la qabtay waa kuma? Waxaan doonayaa inagoo dood cilmiyeedkeena geli doonaa dad badan oo aan soo casumayn aad arki doontaan oo taariikhda wax badan ka haya, taariikho badanna taataaban doono wixii tegey iyo waxa maanta taagana. Haddana inaynu isku xidhno baan doonayaa. Maanta waxa kuu muuqda inay la mid ahaayeen wixii shalay jiray. Haddaba la fiirso heestan. Waxaan barnaamijka ugu bilaabay siyaasi sirtii la qabay. Siyaasi sirtii la qabay waa hees beri dhaweyto la qaaday. Waxay sheegaysaa waqti ay indhihiinu arki karaan adeega ayay ka hadlaysaa. Waxaa lagu dhaliilayey nidaam telinayay markaa oo madaxweyne Soomaaliyeed uu waxaweeye madax u ahaa, waxaana lagu ammaanayey qolo soo socota oo la lahaa waxa weeyaan tolow sidaan ku caanbaxaa, sidaan ku caanbaxaa, xisbi ma iska samaystaa, ma idhaahdaa musharax baan ahay, tan kale ma idhaahdaa. Ninkaa waxyaabihii dhaliilaha looga dhigayey ee heesahan ama qayladhaan waa waray ku jirtay ayaynu waxaynu eegaynaa maanta wixii ma jiraan, oo hadday maanta jiraan maxaa looga aamusan yahay? Ile maalintaaba waa laga qaylinayay. Dadku miyay kala caqli badan yihiin? Miyaa la kala xariifsan yahay? Ma shoobaraha iyo buuqaa la kala samaysan og yahay? Barnaamijkaygu diiradda wuxuu saarayaa wixii shalay joogay inaad tusaale uga qaadataan waxa maanta taagan. Meel fog baa ka eegi. Maanta waa la kala horeeyaa, waa la kala dheereeyaa, waa la kala maskax badan yahay. Shalayna sidaasay ahayd. Mid kalena waan idinku darayaa. Bal hadda heesta ila dhuuxa isreer gareey.
Soomaali anaa horumarino, ammaankeedana sugayo, Itoobiya saaxiib laayo, salaanta lama dhaafo igamo.
Soomaaliya anaa horumarinoo ammaankeedana sugayo, Etoobiyan saaxiib la ahayo, salaanta la dhaafi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhaliilayay heesaan. Haddaba dhegaysta, salaanta la dhaafi maayo, Etoobiya ayaa saaxiib la. Waa diiradda barnaamijkaygu meelaha uu saaro. Shalay saaxiiba, shalay saaxiibtinimada Etoobiya waa laga cadhoonayey, waa laga ordayey, waxaa laga dhigayay inay tahay boorobagando tii ugu xumayd. Soomaaliya ka kaca gumaysigii, cadowgii kan gacantaynu u galnay wuuna jebiyey hebel, waa inaynu la dagaalanno. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Qayladhaan waa wareeg. Maantana ka warrama, maanta ma saaxiib baynu la nahay mise salaanta waynu la dhaafnaa? Idinku wixii shalay taagnaa iyo waxa maanta jooga isu eega. Maaha anigu inaan wax idiin sheego. Ku soco xaaji.
Siyaasiinta Soomaaliyeed iyo saforaanu ahay. Soomaali anaa horumarino, ammaankeedana sugayo, Itoobiya saaxiib laayo, salaanta lama dhaafa igamo. Siyaasiinta Soomaaliyeed iyo saforaanu ahay.
Maraykan waa isaaciida siyaasadda reer galbeedka iyo anaa soo miguurino, dalkaasuu ahaa ka dhigay sidaasa u oranaya. Maraykan waa isaaciida siyaasadda reer galbeedka iyo anaa soo miguurino, dalkaasuu ahaa ka dhigay sidaasa u oranaya. Siyaasi sirtila qabay, sidee buu qala bulshada hoggaansafiyo waxtara, sidee u jiilaa isaga shacabka u Soomaaliya? Hadday ii sarakacaan sacabka ay ii tumaan, hoggaan saxayaan matali.
Barnaamijkaas wada gaarsiiya. Siyaasi sirtii la qabay. Siyaasiyiinta qaar gaara baa sirtooda la qabtaa, laakiin lama wada qaban karo. La socda.
Siyaasiyiinta in gaarabaa sirtooda la qabtaa oo dibadda loo soo saaraa, laakiin lama wada qaban karo. Adigu haddaad tidhaahdo siyaasi sirtii baan qabtay, waa lagula yaabayaa, waa lagula dagaalamayaa, qabiilaystaa tahay, qof xun baa tahay. Haddaad Farmaajo wax ka sheegto maanta, waxaad tahay qof qabiilayste ah, qof xun baa tahay. Haddaad tidhaahdo Etoobiya muxuu la saaxiibay, siyaasadda Soomaalidaad ka soo horjeedaa. Laakiin haddii siyaasiyiinta qaar kale qorigood la qabto, waa raaxo, waa raaxo, waa raaxa weeye. Waa la iswada gaadhsiinayaa, fadeexaddaa laga shaqaynayaa, saraa loo qaadayaa. Maalin buu foorarsaday dhaliilihii ugu badnaa ee Xasan Sheikh loo jeedin jiray bay ahay. Maalintii ciidamada Kenya aaskeeda uu ka qaybgelayey wuu foorarsaday, waxay u eekayd inuu sujuudayo. Haddaba eega, waxay u eekayd inuu sujuudayo bay u eekayd. Dhaliisha halka laga baadhay bay shalay ahayd. Maantase ka warrama ya madaxweynaha Eritrea. Haddaan idhaahdo gef ay ku ahaato, anigu cay uma jeedo, laakiin haddaan idhaahdo markii Eritrea la joogay madaxweyne Maxamed, waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrin ay Soomaalidu ka yara anfariirtay baa ka dhacday meesha. Ma jecli inaan meelaha qaar ku yara xadgudbo, laakiin madaxweynuhu barotokoolka uu u socday iyo isaga iyo marwadiisuba sida ay u salaameen madaxda kale, dadka Soomaaliyeed aad bay u dhaliileen. Haddaan taa dhaliil ka soo saaro, aan idhaahdo sidaa iyo sidaasaa halkaa ka dhacday, waa ceeb. Tii xalay shalayto lagu dhaliilayay Xasanna tan oo kale unba. Okay, haddaba siyaasiyiinta qaar baa sirtooda la qabtaa markiiba, qaar baana ceeb ahayn in ceebtooda laga sheekeeyo, laakiin qaar baa ay adag tahay sida loo heli karo ceebtooda iyo caadadooda. Haddii aad wax ka sheegtana ay noqonaysaa qof qaranka la dagaalamay, Soomaali baabiiyey, kala dilaya. Dowladda yar ee curdinka ah, haa, curdinka ah, nalka yar ee quruxda badan ee hadda inoo soo baxay ayuu deminayaa wey. Hayay ka yaaca, hayay eega, hayay waa tuug, hayay waa noocan, qayladhaan waa wareey. Shalay waxay inagu lahayd cadowgeenna Etoobiya, heestanay ku jirtaa. Haddaan sii wado heesta waad argagaxaysa. Cadowgeenna baabaa, maanta cadowgeennii meeyey? Maxaa ku dhacay? Waa walaalkeen. Annagu markii horeba waxaanu lahayn waa walaalaheen, laakiin idinkaa marna lahaa waa cadowgeenna, maantana nale way fiican tahay. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddaan xaggan kuu jeediyana waa caadi, haddaan xaggaa kuu jeediyana waa caadi. Uma jeedo oo hadafkaygu ma aha. Haddaba taariikhda maanta la taagan yahay waxaan idinku xidhayaa 1960-kii iyo wixii ka horreeyey. Bal maxaa jiray? Laba nin baan taariikhooda idiin xusayaa, buugaagta ay qoraanna. Cabdicasiis oo soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Sii share gareeya, all of you, barnaamijka share gareeya. Laba nin baan taariikhooda idiin xusayaa iyo buugaagta ay qoraan. Borobagandada ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda lagu baabi'iyey ayaan anigu doonaya inaan intiina aan ogeyn dabagalo, tuso, aynu wada baadhno maxaa xaqiiqa, maxaan xaqiiq ahayn, siday wax ka xumaadeen, halkeebay wax ka dhaceen. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed in baa la qariyey, inna waa la buunbuuniyey oo waa la weyneyey. Haddaba lu fiirsada. Laba nin baa Soomaalida wax u qori jiray. Labadaa ninna wasaaraddii hiddaha iyo dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed ayay hantideeda iyo maalkeeda iyo maamulkeeda wax ku qori jireen. Looma ogolaan jirin qof kale oo qoraaya, abwaana, wuxuu doonaba ha noqdee, inuu tahay lagu daro. Hadday beentay tahay idinkaa soo xaqiijin doona, haddayna runtay tahayna. Soo dhawow Cabdicasiis, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday in adeer, seeta Ciise.
Sidoo kale barnaamijka aan kugu marti qaaday waa taariikhdii hore iyo tan maanta inaynu isku xidhno. Waxaan kugu door biday bal inaad wax yar oo brief ah, anigu arrimahan soo ururiyey, naga yara siiso, adiga oo u eegaya waxaa maanta taagan iyo wixii maalintii hore taagan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan koo soo qaadanayaa taariikhda halganka ee la sheegay ee ummadda Soomaaliyeed mujaahidiin bay lahayd soo halgamay. Rag waxay lahayd waxa weeyaan odayaala oo maanta qaarkood loo waxaa jira qaar aan buugna laga qorin. Miyaanay Soomaali ahayn iyagu? Waa su-aashaan ku weydiinayo. Haddaan toos afka ugu dhufto, ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, meel walba oo Soomaalidu joogto taala looga sameeyey, waxaana ka shaqaysay dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ahayd xilligii ay talada dalka la hantiday. Raggii isaga la midka ahaa ama halganka kala soo qayb qaatay, intay doonaanba ha geystaan, taariikhdoodii xaggaa lagu qora? Adaan ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay Ciise, in adeer khayr Allah ku siiyo. Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku kulansan. Barnaamijkeennu waa wax kala faa'iidaysi iyo wixii jira inaan isu sheegno. Ma ahan barnaamij caadifadaysan ama barnaamij qabyaaladaysan ma ahan. Adiguna aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabaha dadka la raba inuu kala faa'iidaanna tanoo kalea ugu wanaagsan. Waa runtaa walaal, dowladdii kacaanku dadka Soomaaliyeed horta uma xaqsoorin, oo waxyaabaha ay la burburtayba waa cadaalad darradii dhacday oo ay ku kacday. Hadday noqon lahayd inay ka xaq inay maaragtay ay qariso ama ay baabi'iso taariikhihii jiray ee dadkii ahaa ee waddankan usoo halgamay, ee dadkii culummada ahaa oo culummada diinta ahaa oo khayrka ka shaqaynayey, dadkii maaragtay Soomaalida tacliinta kaleeto oo maaragtay maadiga soo gaarsiiyey. Waxyaabo badan oo waxaa jira dowladdaasi ay maaragtay runtii ay maaragtay ay qarisay oo ay dadka Soomaaliyeed ka qarisay ayaa jiray. Laakiin dadku maantay nool yihiin. Dunida horta waa saddex oo waxay ahayd waa shalay oo lasoo maray, iyo maanta oo la joogo, iyo berri oo la gaari wixii noole ay gaari doonaan insha Allah. Marka shalay waa laga soo tegey. Shalay waxaa la rabaa inaynu cibro qaadasho iyo aqoon kororsi iyo taariikh inaan ka helno. Maantana waxaa la rabaa nolosheenna sidaan u hagaajin lahaa inaan ka fikirno. Berrina waxaa la rabaa wixii nala kala hari lahaa oo dadka naga dambeeya ay nagala hari lahaayeen inaan hadda sii diyaarino insha Allah. Waa saddexdaa. Marka haddii aan u soo noqdo dadka la qariyey oo hadda Ilaahay ha u naxariistee halgamaa sare Sheekh Xasan Barsane iyo rag aan ka xusi karo, ragga af Soomaaliga qoray oo ninka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, Muuse Xaaji Ismaaciil, Muuse Galaal oo kale, nimankaa waxba lagama qorin markii realitiga laga hadlo. Waxayna ahaayeen rag caan ah, Xamar iskuullay ku magacaaban yihiin. Dugsiga sare oo Sheekh Xasan Barsane waa la yaqaanaa, dugsiga Muuse Galaal waa la yaqaanaa. Magaalooyin kale Soomaaliyeedna laga yaabay inay ku leeyihiin dugsiyo iyo iskuulo lagu magacaabay. Runtii dowladda kacaanka waxyaabaha keliya oo ay nimankaa ka xustay waxaa ka jira keliya in iskuulo lagu magacaabay, laakiin kuma filnayn, Ciisow, in iskuulo keliya lagu magacaabay. Waxay mudnaayeen taallooyin in loo dhiso. Haddii aan soo qaatay Sheekh Xasan Barsane, Allah u naxariistay, halgamaa sare ayuu ahaa. Dadka la sheeg sheego oo la buunbuuniyo oo dhan runtii waa nin ka taariikh dheer. Shiikhu Ilaahay ha u naxariisto, waxaa la sheegaa inuu ku dhashay magaaladeeda Ugbaadi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, magaalada Jowhar u jirta ilaa qiyaastii 68 kilomitir. Halkaasuu ku dhashay. Soomaalidu waa wada qabaa'il. Wuxuu ka dhashay qabaa'ilka la yidhaahdo beesha la yidhahdo Gaal Jecel ayuu shiikhaasi ka soo jeedaa. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsame uu ku magac dheeri. Sheikhaasi halkaasuu ku dhashay.
Waaya.
Ilaahay ha u naxariisto. Haddii aan ku sii socdo marka wixii aan ka hayo taariikhdiisa, waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee halgamaa ah ee gumaystihii intuu u quuri waayo xataa xabad inuu ku dhufto ay sumeeyeen oo sun ku buufiyeen weeye, Ciisow.
Iwa. Barnaamijka share gareeya, all of you share gareeya barnaamijka.
Teleefoonaha soo wacaya. Marka sheikhaas waxaan dadka ka codsanaya inaysan isoo wicin intaa barnaamijka ku jiro. Marka sheekhaasi halkaasuu ku dhashay, Ciisow. Waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee halgamaaga ah oo geesiga ee gaaladii markii ay xabad u quuri waayeen ay sumeeyeen.
Su-aal baan ku weydiinayaa yar. Markii halgamayaasha la qorayey Soomaaliyeed ee taalooyinka loo dhisayey, sayidka oo kale, wax ma laga qoray isaga oo maaragtay buug uu qoray raggan wax qoray, aw Jaamac Cali Ciise ha noqdo, Idaajaa ha noqdo, buug uu ka qoray ma jiraa oo uu kusoo ururiyey taariikhda ay raggaasi lahaayeen ama wuxuun kaga xusay?
Maya, haba ka yaabin. Waxaan arkay oo keliya nin dhallinyara oo aan u malaynayo inuu degan yahay waddanka Maraykanka oo dhallinyaradan hadda soo kacday, waxyaabo article uu ka qoray keliyahan arkay. Laakiin wasaaraddii waxbarashada ama wasaaraddii hidaha sare iyo tacliinta ama dadkii qoraayaasha oo fanka iyo suugaanta iyo taariikhda ururin jiray Soomaaliya, madaxafkii qaranka, haba yaraatee wuxuu ka qoray ma jiraan ninka.
Waayahay. Waxaan u tegaynaa bal dhanka waqooyiga ama Somaliland. Faarax Omar baa jiray, Sheekh Bashiir baa jiray, iyaga maxaa laga qoray?
Waa la mid, waa la mid, Ciisow. Wax laga qoray haba yaraatee raggaasna haba yaraatee wax laga qoray ma arag. Waad arkaysaa, waxaa laga yaabaa meelaha hadda madxafi Madaxafyada gumaystayaasha ama reer galbeedka haddaad tagtid oo aad raadisid dadkaas taariikhyahanadii, macnaha wixii laga qoray dadkii magaca lahaa ee Soomaalida ama halgamayaashii, waxaad arkaysaa dad fara ku tiris oo arkaysaa, laakiin ma helaysid haddii aad raadisid dadka noocaas ah oo weliba dadkaas wax laga qoray ma arkaysid, Ciisow.
Waayahay, maxaynu ku micnayn karnaa haddaba qoraayadii iyo taariikhdii taalooyinka lahayd ee lagu buunbuuniyey ragga noocaasa, qaarna laga tegey? Ma ku micnayn karnaa markaan hadalka caadi u idhaahdo inay ahayd taariikh dhan ka raran oo nina waxa weye taariikh loogu sameynayey, nina lagu aasayey taariikhdiisa?
Waa saas weeye. Markaan runta ka hadalno, waxaa jirta dadka Soomaalida hadda markii dadka iskuullada dhigan jira, xataa suugaanta iyo markii laga hadlayo oo iskuullada lasoo qaadan jiray, Ciiso, markaan runta ka hadalno, Sayidka iyo Ismaaciil Mire iyo dadkaasaa lasoo, dadka taariikh dheer baa jira oo aan lasoo qaadan jirin. Sideedabana waxa la qorayo ama waxa maaragtay article laga soo qaadanayo ama waxa ummadda loo baahinayo waxaa u xilsaarnaa wasaarado iyo qaybo dowladda ka mid ah u xilsaarnaa. Marka dadkaasi wixii ay rabaanna waa qori jireen, wixii ay rabaanna way ka tegi jireen. Marka su-aasha haddaan kuu soo gaabiyo, dadkaas waxaa arrinkaasi qorayey sida aad u sheegtay weeye, dad dhexdhexaad ka ah dadka Soomaaliyeed inay u wada faa'iideeyaan ma ahayn.
Okay, waxaa jirtay markii afka Soomaaliga la qorayey, iminka inaad afka ku dhufatay Muuse Galaal, Xaaji Muuse Galaal, taariikh gabayano weliba laga xusay oo geeridiisii ama dhimashadiisii lagu xasuusan karo. Bal hadda erayo ka mid ah ama taariikhda wixii aad ka hayso iyo ninka, bal dadka u yaraa bayaami muxuu ah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuse Xaaji Ismaaciil Muuse Galaal, saasoo kale Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin reer waqooyiya, waa nin gobolka Togdheer ku dhashay. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey macnaha afafka Ingiriisiga iyo Carabiga wax ku qori jiray ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa dadkii xaqiiqda markaan ka hadalno Soomaaliya, afka Soomaaliga dadkii sayska u dhigay buu ka mid ahaa. Asaga nin la odhan jiray, Ilaah ha u naxariistee, Xuseen Xaaji Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo reer Muqdisho ahaa, Cabdullaahi Xaaji Maxamuud Jaamac, Cabdullaahi Insaaniya, ninka la yidhahdo Sheekh, ninka la yidhahdo Awjaamac Cumar Ciise, ninka la yidhahdo Muuse Galaal. Raggaasi waxay ahaayeen shanta nin oo ugu horreysay ahaayeen 25kii af Soomaaliga qortay, shanta nin ee ugu horreysu Muuse Galaal ka mid ahaa. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood hadda qofkii raadiya inuu helo. Muuse, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ahaa nin abqariya, abwaan ah, suugaanyahan ah, aftahan ah, macallin aad ugu xeel dheerna taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda Carabtana aad ugu xeel dheer. Waxba lagama qorin. Waxaa jirta, Ciisow, arrin murugale oo ninkaa geeridiisii laga xusi karo. Ninkaa waxaa la sheegaa inuu 1980-kii Xamar ku xanuunsaday, dowladda Soomaaliyeed laga codsaday in loo qaado dibadda, Talyaaniga loo qaado. Markii dowladdii laga codsaday ayay iska daba wareejisay oo dowladdii kacaanku gabar baa loo xilsaaray baa la yidhaahdaa. Gabar baa loo xilsaaray, waxaa la yidhi warqaddii noolostada oo lagu qaadi lahaa soo dhammee, iyadoo wasaaradihii joogaan, dadkii macallimiinta ahaa joogaan, cid waliba joogto. Gabadhii waa la iska daba meermeeriyey inay nooshahay in kale hadda ma aqaano. Deeqo Colo Joog ayaa la dhihi jiraa la yidhi gabadhaas. Odaygii markuu sakaraaday oo xaalkiisa uu serious noqday ayaa maalin dambe warqaddii nolostada soo baxday. Nolosta waa warqadda fasaxa. Warqaddii markay soo baxday waxaa la yidhi hal la qaadaa la yidhi odaygii. Odaygii markii la qaaday isagoona sakaraad ah, diyaaradda Somali Airline baa la saaray. Aeroboorka waxay fadhiisatay magaalada Jidda oo ay transit ku ahayd, Talyaaniga inay usii gudubtay rabtay. Aeroboorkii diyaaradda markay fadhiisatay buu odaygii geeriyooday, Allah u naxariistay, Muuse Galaal. Hadda nin mayda lama sii qaadi kara, waxaa la yidhi hal la celiyo. Waa la soo celiyey, waxaa la yidhi Xamar baa lagu soo celiyey. Aeroboorkii bay saraakiishii iyo madaxweynihii iyo dadkii shalay intuu noolaa wax tari waayey ku yaaceen. Waxaa la yidhi ha la soo qaado, waa geeridiis, ha la soo qaadaa la yidhi, ha la aasee. Markii la soo qaaday, hadda waxaan u malayn YouTube-ka qofkii ka raadiyaa waa ka heli karaa gabay uu ka tiriyey Cali Sugulle Dun Carbeed, Ilaahay ha u naxariista isagane. Markii la soo qaaday odaygii aqoon-yahanka ah, marxuumkii, oo la yidhi ha la aaso, Ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu damcaa la yidhi qabrigii markii la rabay in la dhigo iilku, wuxuu yidhi, wuxuu damcaa inuu ka khudbeeyo madaxweynihii.
Haye haye.
Cali Sugullaa soo istaagay oo wuxuu yidhi, madaxweynow, ninkaan aqoon uma lihida, ninkaa taqaanid baa laga hadlaa taariikhdiise. Wuxuu yidhi marka anigaa ka hadlayay ii daa buu yidhi madaxweyne Cali. Marka ujeedkiisu wuxuu ahaa maadaama ninkaa shala isagoo nool wax la tari waayey.